شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta walaalayaal waa bishii Ramadaan ee barakaysneyd ayaan ku jirnaa. Waxaan ka hadlaynaa maanta walaalayaal mowduuc aad iyo aad muhim u ah oon ugu talagalnay maalinta 15aad ee bishan barakaysan ee Ramadaan ah. Walaalayaal, xuquuqda uu islaamka u sharcay dadka muslimiinta waa xuquuq badan. Waalidka xaq buu kugu leeyahay, zawjadaada xaq bay kugu leedahay, qofta iyada haweeneyda zawjkeeda xaq bay ku leedahay, ilmaha xaq bay kugu leeyihiin, waalidiintaada xaq bay kugu leeyihiin, macalinkaaga xaq buu kugu leeyahay, dadka aad la nooshahay xaq bay kugu leeyihiin, jiiraankaaga ama dariskaagana xaq bay kugu leeyihiin. Qof walba ood mataqaanaa masaajidka isku aragtiin oo xaqul ukhuwa ayaa jirta iyadana. Marka xuquuqda islaamka uu noo shareeco yeelay aad iyo aad bay u badan tahay. Xuquuqdaasna waxaa laga doonaya qof walbo muslim ah inuu siduu nabiga sal ll ly slam yidhi laga soo baxo, wa actiti kulla dii xaqin xaqahu, wax walba xaqiisa in la siiyo siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray. Maanta waxaan ka hadlaynaa xaqa ay ku leedahay qofta haweeneyda ah ninkeeda, zawjkeeda ay ku leedahay. Qof walboo mu'minad ah, qof walboo xaas ah, ninkeeda maxay xuquuq ku leedahay? Walaalayaal, saan la soconno, guryaha maanta waxay u burburaan, ay u hallaabaan, ay problem familiga oo mar walbana loo keeno ay u dhacdaa waxaa weeye xuquuqdii uunan zawjka garanayn uu ku lahaa zawjadiisa iyo xaqii ay zawjka ku lahayd zawjada aynan garanayn. Taas waxay dhashay problem badan oo family ah, inay labadii reerood markaa meesha lagu kala tago ama la isfahmi waayo ama la gaaro marxalad aana soo noqosho lahayn. Walaalayaal, taasna waxaa sababtay xuquuqda qof walba uu leeyahay waajibaadka inuuna garan. Maanta shaqo haddaa lagu siiyo ama aad tagtid, warqad baa lagu keenaya, waad saxiixaysaa inaad xilligaa shaqada soo galaysid, xilliga aad baxaysid, xilliga mataqaana lacagta ay kuu soo dhacayso, xilliga waxaad xaq ku leedahay shaqadaas iyo waxaadan xaq ku lahayn. Waxaasoo idilna waxaa lagu ogaan karaa markuu qofka shaqada bilaabo. Qofka markuu intuuna guurka guursanna waxaa laga rabaa inuu ogaado, uu barto diinta islaamka subxaanahu wa tacaala, maxaa xaq lagu leeyahay zawjada ay kugu leedahay, iyadana ay barato zawjkaas aa guursan doontid maxay xaq kugu leedahay. Laba qofoon mataqaana isoo bartaa la isku keenayaa meel, qofna bii'ad buu kusoo koray, qof kalena bii'ad buu kusoo koray. Waxaa dhacaysa mataqaanaa inay isfahmi waayaan haddii xuquuqda nin walba uu leeyahay ama qof walba ay xaqa ay ku leedahay zawjka ay garan weyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu mataqaanaa xuquuqdaas aan ka hadlayno Ilaahay ummad badan iyo dad badan uu ku anfaco. Walaalayaal, xaqa koowaad ay zawjadaada kugu leedahay, maanta waxaan ka hadlaynaa xaqa zawjada ay leedahay. Zawj haddaa i daawanaysid, insha Allah xalaqada ku xigto ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala ka hadlaynaa xaqa aad adiga ku leedahay zawjadaada. Lakiin hadda waxaan ka hadlaynaa xaqa ay zawjada ku leedahay zawjkeeda. Waxay ku leedahay xusnu lcishra wa mucaamalat azawja mucaamalatan xasana, inuu si fiican ula dhaqmo qofta haweeneyda ah soo guursatay, aabaheed iyo hooyadeed ay ku siiyeen waa ammaano laguu dhiibay. Ammaanadaas inaad dayacdid ma aha, waa inaad xifdidid ood xaqi Ilaahay uu kugu amray aad ku xifdidid, ood Ilaahay isku kaashataan taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ood isku kaashataan sidii aad ubad saalix ah iyo ummad saalix ah iyo ubad saalixaba aad u dhali lahaydeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana maalinta yowma alqiyaama uu mataqaanaa ku farxi lahaa ubadkaas. Nabiga sal alla ly slam wuxuu yidhi: tasawaju alwaduud alwaluud, waxaad guursatiin qofta macnaha ninkeeda jeclaanayso oo waduudda ah oo ninkeeda u roon, alwaluud ah oo dhalmada badan. Sababto ah waxaa weeye fa inii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama Nabi Moxamed sal ly slam ummadiisa yacni wuu ku faanayaa oo ummadiisa inay mataqaanaa ummad barakaysan tahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Walaalayaal.
Ilahay wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Zawjada aad soo guursatay waa inaad xaqeeda dhowrtid, waa inaad ma taqaannaa Ilaahay taacadeeda aad isku ateecdiin, waa inaad markay kula hadlayso aad hadalkeeda dhegaysatid, waad inaad biilkii Ilaahay ku amray inaad biisho ama qawaamadii uu Ilaahay ku siiyey ragnimada inaad ma taqaannaa muujisid ood ma taqaannaa xaqaaga ka soo baxdid. Nabigeennana sala Allah alay slam dumarka markuu tilmaamay wuxuu yidhi waa qawaariir, yacni ma taqaannaa rifqan bilqawaariir buu ahaa xadiidkii, macnaha qaaruuruu ku tilmaamay. Qaaruurada waxaa weeye ma taqaannaa hadday koob dhala maanta dhulka uu ku dhaco wuu jabayaa. Qofta haweeneyda haddii kelmad xun lagu dhaho ama wax lagu dhaho way ka qalbigeeda sida qalbiga ninkoo kale ma ah, waa ka dabacsan yahay. Marka qalbigaas inaad dhowrto sida dhalada loo dhowro oo koobka dhalada inuu dhulka kaaga dhaco u jajabo aad u dhowrtid ayaa qalbiga qofta haweeneyda ku siiyey oo carruurta Ilaahay kaa siiyey oo intaasoo sana aad soo qabteen ama intaasoo bilood aad soo qabteen ama aad isku cusub tihiinba xaqeedaas inaad dhowrtid suu nabigeena sal alla alay slam noo sheegay. Nabigeenana sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahli, warkiina idinku fiican waa ka reerkiina u roon. Qof baa laga yaabaa inuu saaxiibadii uga roon yahay xaaskiisa, saaxiibkii baa laga yaaba inuu lacag siinaayo uu u roon yahay ama walaashiis, waa xaq dabcan, laakiin inuu xaaskiisa waxaa laga yaabaa uunan wax xuquuq ah siinin ama ma taqaannaa uunan u roonayn. Nabigeenana sal ly slam wuxuu leeyahay khayrukum khayrukum liahli, kiina idinku fiican waa ka ehelkiisa u fiican, waa ka zawjadiisa u fiican, waa ka ma taqaannaa baari u ah oo ma taqaannaa ma ahan inuu ma taqaannaa markuu xaaska baari u noqdo inuu macnaha saas martabadiisa ama makaanadu Ilaahay gaarsiiye uu ka liita ma aha. Walaalayaal, xusnu alcishra wa mucaamalat azawja, inaad mucaamalo fiican oo la dhaqantid xaaskaa Ilaahay uu ku siiyey. Inaad bartid xaqa labaad ay kugu leedahay waxaa weye umuura diiniha, salaadeeda inaad bartid, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rabaa, aday waxaasoo dhan ku saaran tahay maadaama zawj aad tahay, maadaama alrijaalu qawaamuuna cala annisaa ay yihiin. Umuurta diinteeda inaad bartid, salaadeeda, soonkeeda, ma taqaannaa wixii Ilaahay uu ku leeyahay, wax walbo Ilahay subxaana wa tacaala uu ka rabo. Hadday rabto inay Qur'aan barato, Qur'aankii ariiqii ay ku xifdin lahayd aad u sahashid. Hadday rabto cilmigii inay barato, cilmiga inaad u fududaysid, cilmiga marka maadi ha noqdo ama diini ha noqdo, haddii shuruuddiisii laga soo baxo. Kadalika an yucallimaha umuura diiniha, lianna Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Marka inuu ma taqaannaa nin fiican u noqdo oo mataqana reerkiisa nin fiican u noqdo. Nabigeenana sal alla alay salama yani uu daacadana ay isku kaashtaan. Nabiga sal alla alay salam wuxuu yidhi: raxima Allahu yani rajulan ayqada imra'atahu, raxima Allahu yani rajulan qaama min alleyl. Nin ma taqaannaa zawj ah oo xaaskiisa markuu asaga qiyaamuleyl u kacay, markuu tukaday iyadana soo kiciyey oo ma taqaannaa isla tukadeen salaad. Nabiga sal alla alay slam Ilaahay ha u naxariistuu yidhi: raxima Allahu rajulan qaama min alleyl yani faayqada ahlahu aw faayqada imra'atahu fasallat. Xaaskiisuu soo kiciyey, way tukatay, asagaa soo kiciyey, waxaa weeye ma taqaannaa way tukatay, ama iyadaa asaga soo kicisay oo salaadii bay isku kaashadeen. Marka walaalayaal, inuu ma taqaannaa xaqaas ama xuquuqda uu Islaamka noo sheegay haddii la dhowro, gurigaas waa badbaadaya oo Ilaahay baa badbaadinayo. Kadalika walaalayaal, alcadlu bayna azawjaat, hadduu Ilaahay ma taqaannaa xaasas kale ku siiyey inaad cadaalad la timaadid, si aadan yowma alqiyaama u imaan adigoo ma taqaannaa maa'ilu shiqi ah, adigoo saa u qalloocsan yaadan u imaan maalinta yowma alqiyaama. Hadduu Ilaahay xaasas badan ku siiyey, xaasaskaasna inaad cadaalad ola timaado. Haddaadan cadaaladda awoodinna, yani hal taktafi biwaaxida, an yaktafiya almu'min biwaaxida haddii uuna cadaalada ka soo bixi karin. Lakin hadduu cadaalada ka soo baxayo, waa inuu cadaaladda dhowro, siduu Ilaahayba noo sheegay: mathna wa thulaatha wa rubac, fain khiftum anlaa tacdiluu, haddii cadaalad la imaan weyseen, fawaaxidatan, hal xabaa idinku filan haddii mataqaana qofka uu ka cabsado inuu cadaaladda ka soo bixi waayo. Kadalika taasna ma ahan dacwa ilaa ma taqaannaa in aan leenahay macnaha ninka hal xaas keliya ha guursado oo ma taqaannaa taana dumarka ay ku farxaan. Maya, xuquuqda hadduu qof ka soo bixi waayo, waxaa weeye ma taqaannaa uu xaqa dumarka ka soo bixi waayo, xaqu lcadaala, cadaalada uu ka soo bixi waayo, hal xaas ayaa kugu filan. Ayib, kadalika walaalayaal, alcadlu bayna azawjaat, kadalika yani yaqdu tarfa can akhtaa'iha. Gabadha macnaha daa'iman toosh weyn ha u qaadan. Koob biya hadday meesha ku daadiso, tooshkii intaa ku ifisid oo tiraahdid macnaha maa maxay waxaan aad daadisay, maxaasaa ugu galaysaa maanta dhan, canaan socoto, kulayl socdo, waxaasoo dhan walaale waxay keenaysaa guriga inuu burburo. Laakiin adoo wixii arkaayo, ninka caaqilka ah waa ninka khaladka arkaayo, laakiin laga yaabo habeenkii inuu xasuusiyo ama si tartiiba ugu sheego raxmad ku jirto, ama ma taqaannaa yaquda tarf, yani ma taqaannaa wixii wuu arkaa laakiin wax ka maahan buu iska dhigayaa, wixii wuu arkaa wax wuxuu ka dhigayaa ma taqaannaa ka maasan. Kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay qofka mu'minadda ah in ay iyadana lafteeda zawjkeeda in ateecdo. Kadalika nabiga sal alla slam wuxuu leeyahay: in karihat minha khuluqan, in kariha minha khuluqan radya minha aakhar.
Haddii xaaskaaga ay dhan ku xun tahay, waxaa laga yaabaa dhanan badan oo fiican inay jirto ay ku fiican tahay. Marka dhanka xun keliya ha fiirin, dhanka fiicanna kadalika fiiri. Ilaahay baa subxaanahu watacaala yani dumarkan noo khalqay oo noo abuuray. Ilaahay subxaanahu watacaala mataqaana inaan waajibaadka uuna siiyey aan ka soo baxno. Kadalika walaalayaal, in uu qofka dumarka ah ama haweeneyda ah way jeceshahay qofka dhegaysto. Inaad dhegaysatid, maxay ka cabanaysaa, maxay ka tabanaysaa, dhegayso. Ha hadlin markay mataqaanaa idi wax kuu sheegayso. Dumarku sidoodana waxay jecel yihiin in la dhegaysto. Inaad dhegaysatid, hadalka aad ka dhurtid, kadib wixii xikmadda uu Ilaahay ku siiyey aad u sheegtid habeenkii oo kale, ama adiga su'aal aad marmar weydiisid adigoo ka raadinayo inay kula hadasho. Maanta maxaa qabateen? Maasha Allah, yaa isoo wacay maanta? Maasha Allah, caruurtii ka warrama, Ilahay khayr ha ku siiyo, waa dadaalaysaa. Kalimaad tashjiiciya oo mataqaanaa gurigiisi u dhisnaado oo Ilahay subxaana watacaala gurigaas u barakeeyo ayaad ku dhahaysaa. An ya'dana laha ida ista'danat fi lkhuruuj, hadday rabto inay ehelkeeda soo booqatana inuunan u diidin, oo mataqaana ehelkeeda ay soo booqanayso ama qof walaasheed oo jiran soo booqanayso, inuu u idmuunan mar walba dhihin ma baxaysid ama guriga kama baxaysid. Haddii u idmo macnaha mataqaanaa inay ay baxdo, lakin haddii u diido u dhaho ma baxaysid oo markaa maslaxa ay ku jirtana, waa inay ateecdo. Kadalika anlaa yahjurahaa, inuu mataqaana iska hijro. Ragga qaar baa laga yaabaa inuu yani ehelkiisa iska maqan yahay ama mataqaana guriga uu iskaga maqan yahay daa'iman, ma yimaado, xuquuq baa la isku leeyahay, xuquuqdaa waa in laga soo baxo. Ama inuu mataqaanaa asagana qol iska seexdo, iyadana ay meel kale iska seexato, labadii qof ka inay laba guri ku kala nool yihiin oo kale ay noqoto. Marka taasna wax walba oo ka dhaca zawjadana waxaad ugu sabraysaa liajli awlaadda uu Ilaahay kaa siiyey, aan u hallaabin, ay mataqaanaa u noqonin mataqaanaa dad Ilaahay aanan aqoon. Laakiin labada waalid waxaa la ogaaday markay isku xiran yihiin, ay isku baari yihiin, ay Ilaahay ateecayaan, inay ilmo wanaagsan insha Allah uu meeshaas ka soo baxayo. Kadalika qofka haweeneyda ah wuxuu jecel yahay, rag baa noo yimaado dhahayo mataqaanaa dumarkeenna mataqaanaa iskuma yani markay dibadda aadayaan aroosyada waa isqurxiyaan, laakiin gurigooda iskuma qurxiyaan. Marka ninka qofka haweeney tabcan waa inay isku qurxiso zawjkeeda oo Ilaahay u xalaaleeyey. Kadalik zawjka waxaa laga rabaa inuu xaaskiisa kadalik sidoo asaga u jecel yahay in la iskugu qurxiyo, iyadana ay iskugu qurxiso zawjkeeda, asagana uu iskugu qurxiyo dharkiisa fiican oo nadiifta ah guriga ku jooga mar walbe, oo mataqaanaa sidaad adiga u jeceshahayba ishaada wax wanaagsan inay ku dhacdo, adigana ishaa isheeda iyada si aad isheeda adoo muraacaynayo oo fiirinayo aad mataqaanaa dhar fiican oo qurux badan aad u gashid. Kadalika waxaan kusoo gabagabaynaynaa in uu mataqaanaa xusnu dhanni biha, daa'iman xusnu dhanni lema. Shakiga badan wuxuu keenaa guriga walaala inuu burburo. Shakiga badan, taleefankeedii in la fiiriyo inta laga baxo, maxaa qofkii wuxuu dareemayaa? Cadaadis buu dareemayaa qofkan, maadaama aad soo guursatay oo Ilaahay ku siiyey oo diinteedana aad hubtid. Marka shakiga badan iyo in mataqaanaa la daba socdo iyada waxay u keenaysaa qofkaas waxaa laga meeleynaya inay noqoto. Marka ana cinda dhanni cabdii bi buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka yani ina bacda dhannina waa ithm, ina bacda dhanni waa ithm, dembi weeye qofka inaad dhanni suu aad ku samaysid ama wuxuunan samayn aad ku tuhuntid, waxaasoo dhan dembi weeye. Marka daa'iman tuxsinu dhanna biha, ixsaanu dhanni inaan la nimaano insha Allah, qoftayda way wanaagsan tahay, aadan dabagelin qofka dabagal oo mataqaanaa sidii qof askari ah oo muraaqabaynaya aadan noqonin, inamaa mataqaanaa ixsaanu dhanni aad la timaadid. Kadalika wixii sir oo idinka dhacdhaco adiga iyo zawjadaada inaadan dadka kale loo sheegin, oodan mataqaana majaalista iyo meelaha mataqaanaa markaas rag kale uga sheekeeya xaaskiisa iyo waxaasoo dhan. Nabiga sal slam wuu nahiyey. Nabiga sal slam dayuuthna wuu ku tilmaamay calayhi salatu wasalaam. Marka in la iska ilaaliyo walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala hana asturo aniya idinkaba. Ilahay guryaheenna Soomaaliyeed oo barakaysan, guryo degan oo qabow ah Ilahay ha ka dhigo. Ilahay mataqaana wixii family problem haystana problemka Ilahay ha ka qaado. Ilahay subxaanahu watacaala lamaanahaas isguursado ama kuwa isguursan doonaba, nasiixadaas aan usoo sheegnay kuwii ku camal falana iyo Ilahi subxana wataala Ilahay ha ka dhigo. Ilahay guryaheena Soomaaliyeed oo dhanna Allah dejiya ya rab alcaalamiin. Dadkii ishaysto oo isqabsana Ilahay subxana wataala shaydaanka dhexdooda ha ka saaro. Guryaheena dhanna Allah noo wanaajiyo. Jazakum Allahu khayran, wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamed.